Waxaa in muddaa ka taagan siyaasadda Soomaaliya khilaaf ka dhashay hanaanka loo marayo dhamaystirka dastuurka dalka oo ay wado dowladda Soomaaliya, kaasoo ay rabto in lasoo gebagabeeyo doodda dhamaystirka dastuurka dalka oo in muddo ah soo taagneed. Laakiin waxaa diidan sida loo marayo dhamaystirka dastuurka dalka siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay horboodayaan siyaasiyiin miisaan culus ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, sida madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo in muddo oo dalka dibaddiisa uu ku maqnaa dib ugu soo laabtay, kaasoo yeelkiisu ugu weyn uu yahay sidii uu uga shaqayn lahaa ka qayb qaadashada dastuurka furan ee dalka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka sida weyn u diidan sida ay u mareyso dowladda Soomaaliya dhamaystirka dastuurka dalka madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ahaa garabkii mucaarad ee madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu waxay dooneysaa in wax laga bedelo dastuurka kumeel gaarka si uu mar kale fursad musharaxnimo u helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda haya hogaanka dalka markiisii labaad, asagoo aan ilaa hadda dalka ka qaban ballanqaadyadiisii xilligii ololaha doorashada uu kusoo galay, kuwaas uu horseeday in ay aqbalaan baarlamaanka dalku soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markiisa labaad ee dalka, doorasho aada u adkeed oo ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ololaha doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddii aan ku hormarno Soomaali heshiis ah, markii uu imaanayay dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa bilowday khilaaf aan laga fadhiisan oo u dhexeeyay Puntland iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo salka ku haya khilaaf iyo isfahamwaa siyaasadeed oo soo kala dhex galay labada dhinac, waa dowladda iyo maamulka Puntland. Geesta kale waxaa ka taagan Hirshabeelle khilaaf xoogan oo ka dhashay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha maamulkaas gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaasoo xilkiisa ku waayay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay asaga iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xilka qaadistaas oo sababtay inay heer Hiiraan yagleelaan maamul cusub oo la magac baxay Hiiraan State, fadhigiisana uu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa ka dhalatay xiisad xoogan oo u dhexeysa labada dhinac.
Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay.
Intaas kuma eka dhibaatooyinka ka dhex jira dadka Soomaaliyeed oo uusan ka heshiisin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa dib ugu soo laba kacleeyay aanooyinka qabiiliga ah, kuwaasoo ay dad badani ku waxyeeloobeen. Somaliland la hadalkeeda keliya hal mar ayuu qabsoomay, mana jirto wax wax ku oola oo ka soo baxay shirkaas. Bal iskabadaaya waxaa taagan khilaaf kasii xoogan sidii hore, kaasoo ah heshiiska dhinaca badda cas ah oo ay si bareera Somaliland ula gashay dalka Itoobiya, taasoo keentay in ay dowladda Soomaaliya ka celiso hawada Somaliland diyaaradihii u socdaalayay magaalada Hargeysa. Arrimahaas iyo kuwo kale waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha aan ka hirgelin halkudhiggii ahaa Soomaali heshiis ah. Dunidana waxaa ka taagan khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhashay khilaaf diblomaasiyadeed oo kala dhexeeya Soomaaliya dalka Itoobiya, kaas oo ah heshiis dhinaca badda cas ah oo Itoobiya la gashay maamulka Somaliland, taasoo qarka loogu fuulay in uu dhaco dagaal u dhexeeya labada dhinac. Isku soo wada duubo, halkaas waxaa kaaga cad in aysan jirin wax ka hirgelay halkudhigaasi muddada ku dhow 2da sano uu hayay hogaanka dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan sahlanayn in laga dhabeeyo ballanqaadyadaas uu sameeyey, waxa uu go'aansaday in wax laga bedelo dastuurka dalka si uu mar kale fursad ugu helo hogaaminta Soomaaliya. Ma cadda halka ay ku biyo shuban doonto doonista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah kusoo laabashada doorashada xigta ee Soomaaliya, waxaana la eegi doonaa sida ay u maareyso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tabashada xisbiyada mucaaradka ah, kuwaasoo ayagu diidan hanaanka waxaa looga bedelaya dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo ay wado dowladda Soomaaliya. Maxamed Qaasim Xuseen, Kaab Somaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.